Halkan waa Tilmaan TV. Akhaad qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV saa u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysi. Haddaa marka ku samaysana, mahadsaneed. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo fariin u diray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, yirina wixii aad shalay diiday cidna ka aqbali mayso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu yeedhay madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado gogol wadahadal si loo badbaadiyey dalka. Khariirad muran dhalisay oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kicisay xiisad cusub oo ka aloosan Geeska Afrika. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ka hadlay shirka magaalada Kismaayo uga furmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga aqbali doonin wixii uu shalay diidanaa. Axmed Maxamed Islaan ayaa sidan yidhi: "Madaxweyne Xasanow, cid kaa aqbalayso ma lahan wixii shalay aad diidanayd. Sidaan rabo ayaan dalka ka samaynayaana macquul maaha, mana ku fiirsanayno in dalka ceel lagu rido," ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in shirka Kismaayo uu yahay mid looga arrinsanayo aayaha guud ee dalka, isla markaasina laga soo saari doono go'aano wax ku ool ah oo lagu sabata bixinayo dadka Soomaaliyeed. Shirkan inoo furmay, ayuu yidhi, waa midaan doonayna inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku badbaadino. Dowladnimadanu ma ahan aniga ayaa iska joogaya. Madaxweyne Xasan waxaan ku soo kala dhaqaaqnay waxay ahayd aan iska joogno oo aan wada qaybsanno wixii dhaqaale ah. Taasina ma ahan mid dal lagu dhisi karo ama lagu dhaqi karo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Xaslaan. Hadalkan madaxweynaha Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ay si weyn uga warsugayaan go'aanada ka soo bixi doona shirka shalay ka furmay magaalada Kismaayo ugana furmay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee ku bahoobay magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda iyo dhammaanba hoggaanka siyaasadda dalka inay u dhaganuglaadaan talada iyo digniinta waxgaradka Soomaaliyeed si looga fogaado qalalaase siyaasadeed iyo burbur ku yimaada midnimada dalka. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay shirka Kismaayo uga socday mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in tan iyo sanadkii 2023-kii ay soo baxayeen digniino isdabajoog ah oo ku saabsanaa jihada siyaasadeed ee dalku, balse aan si dhab ah loo tixgelinin. Deni wuxuu carabka ku adkeeyey in wakhtigu yahay mid xasaasi ah, islamarkaasina haddii aan la ismaqlin, la is-ixtiraamin, lana helin hoggaan, lana helin hanaan wadar ogol ah, ay suurtagal tahay in dalku mar kale uu gacan galayo kala daadsanaan iyo isfahan la'aan. Wuxuuna ku baaqay in la helo xal siyaasadeed oo ku dhisan wadatashi, is-afgarad iyo wadahadal dhab ah. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu ugu yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado gogol wadahadal oo loo dhan yahay, lagana wada tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. "Waxaan ku boorinayaa," ayuu yidhi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dadka la wadaago lana soo celiyo miiska wadahadalka si dalka loogu helo doorasho lagu wada heshiis yahay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in gogasha wadatashigu ay tahay midda lagu badbaadinayo mustaqbalka dalka, islamar Puntland ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo lagu saxayo jihada uu dalku ku socdo laguna heli karo doorasho xor iyo xalaal ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa baahiyey muuqaal muran dhaliyey oo ku saabsan dhulalka dal ku yaala Geeska Afrika oo lagu daray dalka Itoobiya. Muuqaalkan ayaa waxaa lagu bandhigay munaasabad soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Khariiradan ayaa muujinaysa in Itoobiya ay ku fidsan tahay dhulal si caalami ah loo aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay Soomaaliya iyo gebi ahaanba ay la wareegeen ama lagu darayba dhulkii dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Arrintan ayaa dhalisay cambaarayn iyo dhaleecayn ka timid bulshada ee dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo lagu tilmaamay mid marin habaabin ah, waana arrin sidoo kale dhaawacaysa madax bannaanida dalalka iyo xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Itoobiya ayaa marar badan baahisay khariirado khaldan oo muujinaya qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida oo lagu daray dhulkeeda, taasoo muujinaysa hanka Itoobiya ay ku doonayso inay ku hantido dhulalka iyo xeebaha Soomaaliya iyo dowladaha dariska la'a. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegeen in Khariiradan cusub ee hadda uu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalka Indiya booqanaya Addis Ababa inay tahay mid ulakac ah, la rabana in dhul aynan lahayn Etoobiya ay ku darsato khariiradeeda, taasi oo abuuri karta colaad hor leh oo ka bilaabata Geeska Afrika. Waxay dadku la yaaban yihiin, ma aqoon la'aan ayaa u geysay dadkii sameeyey khariiradan, mise waa ulakac loogu talagalay in dhulkaas lala wareego oo ay Etoobiya ay sheegato dhul ayna lahayn, iyadoo Etoobiya ay marar badan ku celcelisay dekad inay u baahan tahay, islamarkaasina arrinta dekadu ay xiisad badan dhalisay mar ay heshiis la galeen maamulka goonigoosadku ah ee Somaliland oo ay sheegeen inay aqoonsan doonaan, ayaa dowladda Soomaaliya aada uga carootay, taasi oo muddo dheer ijiid aan ku jiide siday u socotay kadib Etoobiya ilaa iyo hadda ayna ka noqonin. Laakiin xaaladdu ay yara degan tahay hadda oo xidhiirkii Soomaaliya iyo Etoobiya uu soo noqday. Haddanana Etoobiya waxay u durbaantumaysaa dhinaca iyo Casab iyo Eritrea, oo welibana ay Etoobiya ay saraakiisheeda ugu sarreysa iyo safaaradahooduba ay afka ku ballaadhiyeen in Etoobiya aynan ahaan karin badla-aan, una baahan tahay inay la soo noqoto Casab. Welibana ay ka hadleen oo ay maaragtay muran geliyeen madax bannaanidii iyo go'itaankii dalka Eritrea, arrintaasi oo ka cadhaysisay Eritrea oo isu diyaarinaysa hadda inay difaacato dhulkeeda iyo baddeeda. Eritrea oo marar badan sheegtay in aynan taaka dhulkeeda ah marna ka tanaasulaynin, diyaarna u yihiin inay difaaci doonaan. Arrintan ayaan la ogaan doonin meelay ku dambayso, islamarkaasina saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya oo mar walba colaad durbaan u tumaya ayaa iyagana qayb ka ah inay sheegtaan Casab iyo meelo kaleeto oo badaha Soomaaliya ka mid ah. Arrimahan ayaa keeni kara colaad aan dhammaanayn inay Geeska Afrika mar kale ka bilaabato, waana arrin la yaab leh. Mana aha markii ugu horreysay oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay soo bandhigaan khariirad khaldan oo lagu daray dhulka Soomaaliya ee xorta ah dhulka Etoobiya. Haddana khariiradan cusub waxaaba lagu darayba dalkii Jabuuti oo dhan iyo Eritrea oo dhan ba lagu daray. Arrimahan ayaa keeni karaa isku dhac siyaasadeed iyo colaad hor leh oo ka bilaabata Geeska. Bal adiga maxay kula tahay? Nala wadaag ra'yigaaga. Khariidadan hadda uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya soo bandhigay say kula muuqataa? Ma aqoon la'aan baa u geysay mise waa ulakac loogu talagalay in xisad cusub laga abuuro Geeska Afrika, dhul aynan Etoobiya lahayn ay sheegato? Fikirkaaga waa noo muhiim iyo taladaada nala wadaag oo ka qayb qaada qaybta commentiga iyo
Breaking news. You are watching Tilman TV. Breaking news. You are watching Tilman TV.